Breaking news, war degdegaa idin hayaa. Jabhaddii ONLF ama Jawxo ee u dagaalamaysa gobonimada Soomaaliyeed waa la qiyaamay, Etoobiya qiyaamta, laakiin hadda toos waxay ku biirtay isbahaysiga la dagaalaya xukuumadda Abiy Axmed ay toos ugu biireen. Dagaalku waa bilaabanaya. Waxa dhacay idin sheegaya. Jabhaddu muddo waa tii xorriyadda u dagaalamaysay, madax bannaanida. Markii dambe waa tii Abiy Axmed oo siray, Maraykanna waa siray, meelo badanna waa siray. Dadkaas oo siray yay ka mid noqdeen. Marka aan idin warramay, dadkaas yay ka mid noqdeen. Markay ka mid noqdeen dadkaas, waxay sugaayeen in magdhow la siiyo, in isbeddel u dhaco, laakiin waxaa loo fasaxa keliya dhaqdhaqaaqaa loo fasaxay. Dhaqdhaqaaqa maadaama dhaqdhaqaaqa loo fasaxay oo la yidhi dhaqdhaqaaqa u fasaxan yihiin, adigu waqti dheer kadib waxay nimankii ay sabraan, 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 Abiy Axmed waa kala qaybiyey. Marka hoggaankii Jawxo qaar ka mid ah oo jeebka gashtay, Mustafa Cagjar uu dhex maray, nimankii waa la kala qaybiyey. Qaar baa camiilinta raacay oo kuwaas ku biiray. Okay, xaaladdu cirkay isku shareerta. Marka nimankaa markaas markay ogaadeen, waxaa lagu sameeyey 74 xarumood oo ONLF Jowxo ay lahayd oo xafiisyo Jowxo ah yaa albaabaday u laabeen. Marka hore maxaa loo oggolaa? Keliya magdhow ma lahayn, wax kale ma lahayn, dhaqdhaqaaqaa loo oggolaa. Dhaqdhaqaaqi loo oggolaa Jowxo iyo ONLF ayaa la yidhi 74 xafiis ha laga xiro, ha laga xiro. Bal fiir hadda hadalka, 74 xafiis yaa laga xiray. Markii laga xiray, nimankii waxay go'aansadeen may kuma qabanayso gudub, kuma qabanayso inta cibaadada islaami 104-ta. Ha haye haye. Marka 74 xafiis markii laga xiray, nimankii go'aan bay qaateen inay dagaalamaan. Ay go'aan ku qaateen, waxay ku biireen isbahaysiga la dagaalaya, isbahaysiga Etoobiya ee la dagaalaya xukuumadda Abiy Axmed bay ku biireen. Dabeeto waxaa dhacda marka, dhegeyso. Dabeeto waxaa dhacda, dhegeyso. Marka waxa weeye halkaas markuu xaal maraya, warqad bay qoreen qolooyinka shidaalka qodayey. Ninkii Nigeriyaanka ahay warqad bay u qoreen Jowxo ONLF. Waxay dhaheen waddanka isaga baxa, yaana mar dambe kugu aragay dheheen. Ninka waddanku waa isaga baxay. Hadda marka bahashu saas isugu khataaranta dal iyo dibad, raggii halgamayaasha ahaa, jawxadii wixii waa kaceen. Hadday dib marka dagaalku u bilaabanayaa. Waa tii maalin hore niman meel milxa ka qodanaya, macdan ka qodanaya milxo oo lasoo qaqabtay ee wixii ogaadeen la xiray oo la yidhi Etoobiya loo gudbinaa, Asaaba loo gudbinaa, wixii kalena la yidhi mataqaan waa la sii dayaha qofkaan ogaadeen ahayn. Marka hadda xaaladdii barteedii ku soo laabata, dagaalkii Jawxo iyo ONLF dib buu uga cortay, Etoobiya uga cortay. Wixii lasoo qiyaami kara waa la qiyaamay, inkastoo aysan ahayn marka horeba inay nimankaa la heshiiyaan lama rabin, inay bannaanka joogaan la rabin. Laakiin Abiy Axmed dee Maraykan xitaa qiyaamay oo Midowga Yurub uu qiyaamay oo qolo kastuu qiyaamay. Laakiin hadda dagaalku sida ii muuqata dib buu u bilowday. Jawxo comeback waalihii samaynaysaa, ha biqlayso.